Kaliya waxaan sugaynaa in ay imaado diyaaraddii aan raaci lahayn. Waa kuwa duuliyaasha gudahay galayaan. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Naata istaawo. Ah, aniga.
Idinkana daawanaya cadceedda anaa maanta idinka dhow. Sidoo kale idinkan waxaad iiga dhow yihiin dhulkii baad iiga dhow yihiin. Halkaa meesha la sudhay nabadda ma la dhihi kara moogta. Safarkan keliyata maaha safar markaasi la iska baxay, laakiin wuxuu noqonayaa safar taariikha. Waa safarkii u horreeyay aanu aadin dhankaas iyo Addis Ababa, iyo weliba sidoo kaleete markii ugu horreysay ee diyaarad aan raacay. Haa, qoslina xaqiiq waaye. Waxaan rajaynaya markaasi dhammaantiina inta aanan horey diyaarad u raacin ama sidoo kaleetana safar Addis Ababa aan aadin in aad markaan uu noqon doono safar si wadajir ah aan u safarayno, oo markaasi kaga soo bilownay gudaha magaalada Jigjiga ilaa iyo Addis Ababa gudaheeda, iyo weliba sidoo kale tan waxyaabaha cajab badan, meelaha Addis Ababa ugu quruxda badan, iyo sidoo kale tan weliba meelaha Addis Ababa ugu soo jiidashada badan, iyo weliba markan waan wada arki doonaa. Ma hordhacayo, balse muuqaalkan wuxuu noqon doonaa maanta muuqaal si wadajir ah aan markaan uga baxayno dhankaas iyo Addis Ababa. Hadda waxaan sugaynaa kaliya waxaa weeye waa intay imaanayso diyaaradda. Waxaan ku jirnaa waaxda terminalka oo ah waaxda ugu dambeysay ee markaasi lagu sugo diyaaradda. Waa soo wada marnay qayb walba, balse laakiin maadaama xaggaas aan la ogolin kaamirad iyo waxyaabahaas, halkan ayay noqon doontaa markaasi in si toos ah ilaa iyo dabaha dushooda in aan markaasi hadduu Allaha wada la idmo in aan wada socon doono insha Allah. Okay, si aynu markaasi muuqaalkeena aan usii wada wadano, like saar muuqaalka, sidoo kale channelka subscribe haddana ku subscribe waay. Hadda ayay imaatay diyaaraddii markaasi aan raaci lahayn. Bismillaah, subxaana alladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin. Hadda waxaan si toosa markaasi aan uga soo baxnay geedkii u dambeeyey, ana markaan aan toos u aadona markaasi dhankaas iyo diyaaradda insha Allah. Safar nabadgelyo. Haddaba Wilwal Airport final kaas ugu dambeyn waxaan marka dambe soo dhawaan. Waa faraxsan tahay maadaama aad soo tagtid?
Ah, waka waan faraxsanahay.
Waa markii kugu horreeyay aad soo tagtid adigana?
8 cisho ka hor baan ka imaanu.
Wallaahi.
Wallaahi.
Dad waxaa jira mid inagoo kale aan meesha ku aragnay. Run ahaantii aad bay u faraxsantay, laakiin annagu waan naxsanahay ba cabsida, laakiin waad qarsatay markii hore waxaad
Marka ku dhibanay, laakiin markaan arkay eega nacay.
Waxan yar oo hawada galaya, waxa intan laga hawada galaya. Hadda xilliga diyaaradda aan soo galnay waa 12:42. Waa kuwa duuliyaasha gudahay galayaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Markaa duuliyihii ayoy laacadan waxa loo soo dhigay quraacdeeda iyo wixeedii waxay ka saareen weeyaan nimankaas beelatada ka saaranta cuntaa kuwan kow lagaga siiyey. Goordhow dhexa markii la socdana waxba la siin doonaa. Hadda ayaa si toos ah markaasi loo fiican. Bismillaahi raxmaan raxiim. Diyaaraddana markan waxay bilaabi rabtaa markan inay kacdo. Ay si fudud laga daaro maanta. Kow marka hore isbedelka ugu horeeya aan aragno waxa weeye waa AC-ga diyaaradda iyo AC-ga kale gawaari inay isku mid ahayn. Haddana matoorka diyaaradda ayaa markan la shidayaa. Dhulkii wakaas kharab kharab buu isku bedelay dhulkii marka. Bismillah, imka waan leexanaynaa waxoogaa. Markay leexanaysa waxaad garanaysaa baalka ayaad ka garanaysaa markay hawada waxoogaa dhinaca u leexanaysa. Ilaahay nin nabadgeeyo. Runaantii waa halis aad u weyn weeyaan. Midda halkan ka fakata waa faataxa weeyaan u fiirso dhulku, laakiin aad buu u qurux badan yahay, maasha tawal xariifkaas. Waxaan malaya markii ugu horeysay inay tahay oo uu yaqiiqsanayaaba kursiga xataa uu ku tiirsan yahay. Aad buu runaantii u yaaban yahay. Aan laftarkana waan la yaabanahay. Waa cabsi cabsi baasha waa aad bay u cabsi badan tahay runaantii. Kaas uu yaaban yahay. Okay, tala waxaan muxuu noqon doonaa halkii waan furi doonaa, waan eegi doonaa wuxuu yahay. Okay. Okay. Ah. Haye. Eegi doonaa sidoo kaleeto Junior Juice ciyaalkii markaan yaryar baan la siin jiray. Okay, waa diyaaradda wax laisku siiyo. Qaar baa markaas waxay aaminsanayeen chicken iyo waxaas in la siiyo keeg yar. Okay, maxaa kaleeto ku jiri kara meesha? Bas wada way marantaa walaa. Waxaan u malaynayaa shaah xitaa ma jiro. Iskaga celi meesha saan inaba garanayna juuska qabso. Okay, waayo inta yar markaasi laynoo dhiibay baan ka saarayaa, kadib isu soo noqonaynaa. Anigu waxa laga dhiibay mid daayaba.
Saaraya. War sawir mee, waa video weeyaan. Faraha dhaqaajiyo wuxuu sameeya. Labada nin waa markii hore, ninkaas waa markii hore soo diyaaradu raaco, yaabihii isaga yaabkaa ka dhamaaday. Halka ninkan filimaan badan Amerikaanan beentooda maanta barno. Marka hore been inay ahayd aan aqaanay ayay maantana beentoodii sii fara badatay. Waxay dhahayaan baalka imika aragtaan ayuu nin qabsaday oo uu haystay. Suu u haysan karaaba? Waa meel suubaanaba, saad u jeedaan, meel la haysan karaa maba haba. Waxaa la haysan karaa meeshii ama dhuuban ee faraha xagga hoose laga soo marin karayo ama meel la qabsada leh. Labadii midna ma aha. Wallahi dhulka aad buu fogey. Halkaas waxaan leeyahay foolkaana ka qarxan marinaya. Sug sug, waa kula xatabe. Halkaas dhulkaas soo dhaweyn oo kaadi. Halkaas waa dhulkii weeyaan. Dhulka waxaan malaya foolkaana inuu ka qarxaan u malaynaya.
ነው።
Meesha waa idin kula dhacday.
በኢትዮጵያ አየር መንገድ የበረራ ቁጥር ET 211 ከኮሌ በጅጅጋ ወደ አዲስ አበባ ለመብረር እንኳን በደህና መጣችሁ ለማለት እንወዳለን። ስለ በረራችን አጠር ያለ መግለጫ መስጠት በአሁኑ ሰዓት የተፈቀደልን 24 ጫማ ይዘን እየበረርን ነው። ከባህር ወለል ከፍታም 24 ጫማ ይዘናል። ከተወሰኑ
Hadda ayay cabsi cabsi hadda bilaabatay. Markii sii degaysa ee kolba in yar hoos sii dhigaysa iyo markay kor in yar usii kacaysa waa marka ugu cabsida badan leh. Hadda magaalooyinka ayaynu soo dhawaanay. Bismillah, insha Allah. Waxay noo sheegaysaa markaas iyaduna in magaalo la soo dhawaaday oo markaasi ay tahay suumamka in la xidhxidho. Run ahaantii meeshan magaalooyin aad isugu dhadhow weeyaan. Eeg misalaamka magaaladan iyo sidoo kaleeto magaaladaas iyo magaalada ka sii shishaysa iyo magaaladaas iyo run ahaantii waa magaalooyin aad isugu dhow dhow. Dadkan dhulkan runaantii waa dhul beereed iyo sidoo kaleete guri un, waa beer iyo guri un. Yaa ma jirto buurbuur iyo geedo waaweyn iyo waxaas iyo dhulkeennu ku yaallay xaggan lagama yaqaano. Marka hadda darriyo waad artaan, waxay raaka imika waa isla simannahay. Si yaroodan la dareemaynin bay kolba in yar usoo degaysaa. Marka hore darro aad baan uga sarreynay. Bismillah, waa markay degaysaa wax badan baa. Bismillah raxmaan raxiim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Buuro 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 dul maraysaa taan caadi ahayn bay bilowday baashiya. Yaa waxaa la iskuma weyn hor. Waxaan idhahdaa biyo daadan mahayaanba hadda saatuu bilowday caadi caadi ahayn. Oyoy. Maxaan duubaad anigii baaba cabsanaya bay. Muuqaalka laakiin taariikha iga hadh. Allo, war buurta ma Kilimanjaro talo maxay dheeraa? Yaa. Oyo. War hadda fahmo waxay la boodboodaysa. Oyoy. Arsoon. Bismillaahi raxmaan raxiim. Saacadda miyaa ma dhiman talo? Dadka halkan way wada seexdeen baa ninba indhaha soo taagay. Allah Allah Allah, kor beegan oo kacday. Ayo. Ay. Bismillah, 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 bismillah. Bismillah, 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 bismillah. Ayo, hoos way sii daysatay. Haddii xabashiyada waxda soo cartay. Bismillah raxmaan raxiim, bismillah raxmaan raxiim, bismillah raxmaan raxiim, bismillah raxmaan raxiim. Bismillah raxmaan raxiim, bismillah raxmaan raxiim. Bismillah raxmaan raxiim. Maanta Addis Ababadii caadiga ahayd. Ruux kale shidatay oo diyaaraddii maxaa dhacay talab? Ya, ruux kale shidatay. Maxaa dhacay talab? Dhulkiinuu soo dhawaanaya. Macnaha way isgaabinaysaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar. Addis Ababa ilaa xaggaas. Ilaa xaggaa u jeedaa maan malaynaya. Markaa dhulkan soo dhunay. Waa magaalada kaday dhisteen weeyaan. Magaalo waa dhistay weeye. Maanta way u qalantay in la yidhaahdo caasimadda Afrika. Aad bay u dhisantahay. Bismillah, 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 bismillah. Bismillah. Waan ku sii wadno reero dhan baa burburiya. Ilaahay nabad markaasaan ugu dhameeyo meesha. Laakiin caasimaddii Addis Ababa caadiga ahayd xaggaas weeyaanba. Aniga oo diyaarad saaran ayaana waxaana arkinba faygii magaalada. Run ahaantii faygeeda kale ceeryaamo ayaa isku haya. Waxaan aaminsanahay qofkii yidhaahdaa waan ku dhex lugeynayaa in sanad ay ku qaadanayso in markaasi magaalada uu caadi ugu dhex socdo, uu caadi u barto. Addis Ababa.
Horete lama dareemeynin macnaha awood markaas uu ku wareegayo hadda, laakiin wuxuu soo diyaarinaysaa si diyaaradda xawaarada u dhimaysaa si markaasi ay u degto. Addis Ababa xaggaas waxaan gallayba, Yurub baan gallayba, Yurub imasale xaggaas u jeedaa. Haye, markaasi aad codkii way bedelatay baash, codkii aan ku aqaanay guux ahaa way bedelatay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Meel la soo qaboojinaya talo wallahi waaya. Cadceedii baa tana, daaway, cadceedii baa tana. In daruur bay naga qarisay, laakiin toos wata, toos bay qabanaysaa wataas hadduu jeedaan cadceedda weeyaan. Maantii way ku kulaashay, way ka kulushahay bay marka dhulka la joogay. Siday kuu qabanaysaa waa si aan caadi ahayn weeyaan. Hadda wataas dartan dii kale taba cadceeddi waa isku dhowna maanta. Idinkana daawanaya cadceedda anaa maanta idinka dhow. Sidoo kale idinkan waxaad iiga dhow yihiin dhulkii baad iiga dhow yihiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Mar kalena waxaan aragnay xagga waxaan ku arkay dhul beereed aan caadi ahayn. Maya, waa dhismo, waa warshadayaal kaleeto weeyaan, waa warshado kale weeyaan. Waa la tegey horta, waa la tegey, innagoon baa hadda joogno. Daryari waxaas daryaro oo caad iyo waxbaa iga yaraa saaran, laakiin waxaas aad u jeedaan waa warshado weeyaan, waa warshado weeyaan. Meelo ka soo dhisan meel baa qorshaashka xaggan baa fiirsay tahay. Markan drone lama baanaba, anigaa drone isu ah, ma garat. Garoonka diyaaradda waa kan kusoo wareegaynaa insha Allah. Garoonka diyaaradda waan degaynaa hadda, waan degaynaa, waan degaynaa hadda, waan degaynaa hadda. Okay, hadda waan degaynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan socnaa dhulkii maanta, dhulkii ayaan deganaa. Wallaahi suuqa xidha waxaa loo leeyahay markii masaalo kugu haysatayba xaggaas bay jiidatay ilaa iyo waxay soo soconay Jigjiga kasoo kicitaankeedii ilaa iyo Addis Ababa
ኢትዮጵያ ቦሌ ዓለም አቀፍ አየር ማረፊያ
Addis Ababa yimaadeen baa leeyahay.
ለ8:05 ጉዳይ ነው። ለደህንነታችሁ ጥንቃቄ ሲባል ቀበቷችሁን ታጥቁ የሚለው
Nabadii maalin, nabadii maalin, nabadii. Xariifka bidaarta lana waday, xariifkaas bidaarta maarta ayaana waday, isaga laftirkiisa inuu dib u baahan yahay. Hadda waxaan saaranahay markaasi baskan ayaan saaranay. Baskan wuxuuna geenayaa albaabka asiidka ayuuna geenayaa. Runaantii albaabkii laga sii baxaya ayuuna geenayaa. Ilaa iyo hadda kow lama joogo ayaa la leeyahay. Markay aragtay airportka gudihiisa aad fiirsana, waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn. Waay waxaa laga yaabaa inta wixii ka dambeysa lama ogola muuqaal iyo waxyaabahaas ilaa iyo afaaf ka dambeysha ayaa markaas intan dee anadi ka sheekeyn doono waxa macaashka ka dhacnaya ka sheekeyn doona. Daawadayaal, hadda ayaan ka soo baxnay markaasi afaafkii ugu dambeeyay ee airportka. Taxi ayaan saarnay ilaa iyo xagga iyo hotelka nagi base, laakiin meeshan waxaa lagu mariyaa waa ID baa lagu mariyaa ama meesha V baad dhiibaysaa. Markaa kii nagu horreeyay ID-ga laga qaaday, laakiin xariifka nagan muxuu sameyn doonaa talow? Xariifka naga wuxuu sameeyey ayaan wadaagi doonaa. Waa gabarey. Xataa meesha ay nagu horsa aragtaan waxaa ku taalla waa taallo markaasi ay Ethiopia Airline oo kaleeto ah. Haddaba daawadayaal, xariifkana markaas wuxuu ku dhaafay V ayuu ku dhaafay, lacag ayuu dhiibay, 100 riyaal buu dhibay, saas ayaana lagu sii daayay ilaa iyo hoteelkii.